إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإسلام، أحذركم من الافتنان بالمال، لأنه في هذا العصر فتنة لكل مفتون، شبابا وشيوخا، رجالا ونساء. ولفتنة المال أثر في الألفة والمحبة بين الأمة. Walaalayaal, maanta waxaan ugu talagalay inaan uga digo dadka guud ahaan, walaalahayga muslimiinta ah gaar ahaan, inay ka digtoonaadaan fidnada lagu fidnoobayo maalka. Waynu ka soo hadalnay adduunyada iyo siday dadku ku yihiin khudbadihii hore. Maanta waxaan ka digaynaa fitnatulmaal, lianna zamanka aan maanta joogno maalku wuxuu noqday mid kasta oo la fidneeyey fidnadiisa koowaad. Walaqad kaana saxaabatu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam radia allahu canhum fii maxabati bacdihim bacda aayatan min alaayaat, waqad bayana subxaanahu wa tacaala alasbaab alatii liajliha fudila saxaaba ridwan ullahi tacala calayhim fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: muxamadu rasuulu llah waladiina maca ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Halkan maanta waxaynu ka baranaynaa darsi saxaabadii rasuulka nabiga calayh isalaatu wasalaam radia allahu canhum, maxabada marka la eego siay isu jeclaayeen iyo siday isugu samaynayeen iithaar, midba midka kale uu ka jeclaa naftiisu inay baaqi noqoto ka hor intaanay tiisu baaqi noqoto, wixii dheefana isaga uu gudbiyo. Waxaa lagu tilmaamay waa aaya aayaadka Ilaahay ka mida bay ahayd. Ilaahayna Qur-aanka ayuu ku caddeeyey asbaabaha lagaga fadilay ummadda inteeda kale saxaabada lagu fadilay. Rabbi markaa uu leeyahay Maxamedun rasuulullah, Maxamed waa ergey Ilaahay addoommada u soo saaray, waladiina maca, hadi suxbatu nabiyi sala allahu alay slam, waladiina maca, kuwa rasuulka maciisa noqday, iimaan, diin, akhlaaq, sakha, warac, sabir, shujaaca, jihaad, wax kasta rasuulka kula mid noqday calayhi salaatu wasalaam. Maciyadaasi rasuulka ay la maciyihiin waa suxbadii, waa darajada koowaad ee lagu fadilay, cidina ma gaadhayso. Maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Ashidaau cala alkufaar, waa kuwa gaalada aad iyo aad ugu adadag. Haadihi sifa ummaddu way la wadaagtaa, walaakiin darajada ay ka gaadheen adadayga iyo cadaawadda gaalada cid ka gaadhay ma jirto. Sida kale dee saxaabadu sidii Ilaahay u keenay ee rasuulka u rumeeyeen cadaawadda gaalada iyagoo isku waafaqsan bay adduunyada ka rawaxeen. Innagu waynu isku khilaafsannay, qaar way jecel yihiin, qaar way cadaawadanayaan, qaar way ka hor jeedaan oo way difaacayaan, qaarna way soo harkacayaan. Innagu maanta saasaynu kala nahay. Sifada kale saddexaad ee lagu fadilay waa maxay? Ruxamaau baynahum. Hadihi araxma yani waxa weeyaan waa mawjuud hayr saxaaba, bayna hayr saxaaba. Raxmaddani waxay ka jirtaa meel aan saxaabada ahayn oo jiilalkii ka dambeeyey raxmadda waa jirtaa, laakiin asarka iyo raadkii samaynaysa tii saxaabada lama mid aha. Saxaabadu waxay ka gaadheen raxmadda dhexdooda qiimada ugu sarraysa, xataa walow waqtigii dambe fitnada ee markaa muxaaraba ay dhexdooda dhacday, raxmaddii may suulin dhexdooda, maxabbadii dhexdooda may suulin saxaabada ridwaanullahi taala calayhim. Waa darajo lala wadaagi kara, laakiin aan lagula tartami karayn darajada halkay ka gaadhayaan. Yakuun axaduhum fii ashaddi aljuuc wa yu'thir akhaahu bima lahu min dacaam, caamiliina biqowlihi tabaaraka wa tacaala: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waaxid min asaxaaba gaajaa qabanaysa, wuu gaajoonaya, gaajoonaya, midda u daran buu gaajoonaya, huwa wa ciyaalu ahlu, isaga iyo ciyaalka iyo reerkii o dhan baa gaajoonaya. Haddana wixii yaraayu dacaam u hayo wuxuu isu dhaafinayaa walaalkiisa muslimka ah uu iska door bidaya. Maxay sidaa u samaynayaan? Sifadan baa Ilaahay ku tilmaamay ku dhaqmeen: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooda nafta kale ay ka mudnaysiinayaan, ay ka hormarinayaan, xataa hadday macaluul daran iyo hayso, xaggaa walaalahood bay eegayaan. Taasay dabaqeen. Wa qowli nabiyi sala allahu alayh wali wasalam: Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafs. Xadiidkanna way dabaqeen, kama rawaahu Albukhaari wa Muslim fii saxiixihima. Nebigu wuxuu leeyahay muumin ma noqonayo qofku, ade kaamil ba dhe, muumin kaamilaba ma noqonayo dhe. Qofku muumin ma noqonayo jeeruu la jeclaado walaalkiisa muuminkaa wuxuu naftiisa la jecel yahay isagu ee wanaag iyo khayrka iyo derajada ah, oo uu la nabcaado waxa sharka ah ee xumaanta ah ee nusqaanta ah ee ceebta ah ee guuldarrada ah ee uu naftiisa la necbi. Qaaluu ina hada alxadiid qaacida min qawaacid alislaam, almaqsuud minhu dalabu almusaawaat alatii biha taxsulu alraxma, taxsulu almaxaba, watadum alulfa bayna annaas watantadimu axwaaluhum. Axaadiidkan culimmadu markay fasirayaan waxay yidhahdeen maqsuudka waa qaacida horta seesaska iyo qawaacidka waaweyn ee diinta islaamku ay ku dhisantay ka mid ah. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya ujeeddadiisu ay tahay waxaa la dalbayaa musaawaadka iyo mucaawanada iyo kaalmaynta iyo nafqaybsiga waxaa la idhahaa muslimiintu inay isu sameeyaan, taasoo ay ku imanayso maxabbada iyo raxmadda oyna ku daa'imayso ummadda qalbigeeda inuu ta'aalufo oo uu isku mid noqdo, isku duubnaado. Maca daalik ay markaa ku hagaagayso axwaasheeda ee markaa diin iyo adduunyaba. Waa middaa weeyaan. Wa qaacida almuusii biha fii qowlihi tabaaraka wa tacaala, qaacidadan oo kale ba Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamo, wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ictisaam bixabli illah macnaa islaamka iyo diinta qabsada kulligiin. Diinta islaamka bacdi bacdi maaha, qolay dimuqraadiyad qaata, qolay hanti wadaa qaata, qolo qowmiyad iyo casabid iyo qoloqolo qaata, qolo kalena islaam qaata, qolo kale magac kale qaata. Maya, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, si siman, walaa tafaraquu, iska ilaaliya tafaruqa. Aayaddaasi ayaa dabaqmaysa oynu ku dhaqmaynaa marka dhexdeenna laga helo maxabada. Qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam: laa tadkhulu aljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Dee baleekada u fiirso, jannada lama gelayo, ma gelaysaanba jeer iimaan aad yeelataan. Iimaankuna ma xasilayo jeer aad isjeclaataan. Maada nafcal idan? Afshu salaama baynakum. Maada nafcul idan? Tahaaduu taxaababtum. Maxabadu maxay ku dhalataa? Salaanta kal iyo laabta ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma aha salaanta markaasi kaangad balayga waxay yidhaahdaan nimanka bahalahan cayaarama cadaamadda xagga kale ugu rog. Assalaamu calaykum dheh, adigoo hoos waranka kaga markaasi heeraya, dushana waxaad ka tidhahdaa assalaamu calaykum. Maafish adiga ma maxay tahay marka? Walaalayaal, idaa taxaababtum wa ta'aalaftum wa tawaasaytum wa tacaawantum wa tawaadaytum ictasamtum bixabli illahi tabaaraka wa tacaala وتمسكتم بالكتاب والسنة ولن تضلوا بعدهما أبدا. Run laysu sheegtaa marka dhab laysu jeclaado ee laysugu naxariisto ee laysugu gargaaro ee laysku kaalmaysto ee laysugu kaalmeeyo, hee maalintaasay dhacaysaa diinta islaamka inaynu si dhaba u qabsanno oo kitaabkiiyo sunnada aynu u qaadanno si run ah. Mana lumayna marka bacda dalik, ma lumayno, ma lumayno walaalayaal. Hunaaka qasas في محبة الصحابة بعضهم بعضا وإيثارهم على أنفسهم، ولكن الوقت لا يتسع أن أذكرها مفصلة، ولكن أترجم لكم منها شيء. Waxaa jirta qisooyin fara badan saxaabadu ay leeyihiin say isu jeclaayeen, isu gargaarayeen, isu kaalmaynayeen, ay markaa nafta kale isaga doorbidaysay. Laakiin wakhtiga cidhiidhiya darteed in yaroo tarjuma Soomaaliya aan idin siiyo. Yacni awalan bada'an saxaabadu siday isu jeclaayeen, muhaajiriin iyo ansaar bay ahaayeen. Markay soo qaxeen muhaajiriinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii sidee soo dhoweeyeen? Balaayadan doolka ah may odhanin, saynu inagu nidhaahno, iyo argagixisadan may odhanin. Way soo dhoweeyeen guryihii, beerihii, midhihii, xataa sawjaadkii bay idhahdeen aan idinka baxno. Way yaabeen muhaajiriintii, weligay maanaan arag bay idhahdeen sakhaawada iyo maxabada intaa leeg boom kumaanaan arag. Way naga bediyeen, ajarkiina way qaatay yaa rasuul Allah. Oo maxay dhacay? Dee wax walba, guryahoodii, maalkoodii, wax kasta, shaqadiina iyagaa haya, midhihii iyo risiqiiyo nicmadiina waa guranayna. Wuxuu idinkuna intaad ducaynaysaan iyo aad ammaanaysaan nimanka kama dhacaysaan, idinkuna waa abaalgudaysaan. Yacni ka soo bilow saxaabi ansaari ah iyo dayfkii rasuulka Iyo sidii carruurtiisa u gaajaysiiyey isagoo martigii rasuulka raalli gelinaya. Saxaabadii kale siday ahaayeen? Maxaan ku dhahay, ninkii kale ansaariga Rabiica la odhan jiray, sawjadiisii iyo maalkiisiiba la qaybsanayay. Ya subxaana Allah, sidee ayay ahaayeen? Abubakar, Cumar ibnu Khadaab markii uu dhintay ayuu yidhi: "Waxaan jecelay nebiga iyo Abubakar agtooda laygu aaso, laakiin Caasho idan haddaan ka helo." Caaisha way iska doorbiday aabbaheed iyo saygeedoo nebigaa inay la jaarto oo janaasadeeda xabaasha halkaa loogu qoday doonaysa. Cumar bay iska doorbiday. Cumar ibnu Khadaab kaana yakhtabir isaar saxaaba. Cumar ibnu Khadaab wuxuu tijaabiyey saxaabadu siday nafta isugu bixinayaan. Wuxuu yidhi, u dhiibay ninkii, markaasuu yidhi: "Orod, 400 diinaar u gee Abu Cubayda ibnu Jaraax, waa umaradiisii. Bal wuxuu falana u fiirsan intaad guriga joogto ku yara raagto." Deedna lacagtii dahabka ahayd waa 400 oo diinaaroo dahaba, waa lacag ciiddaa ka badan. Markiiba uri shanta, 10-ka, lixdaa reer hebel kaa reer hebel gaar wuu dhameeyey, wuu ka soo noqday, wuu warramay, 400 kaluu diyaariyey. Mucaad ibnu Jabal u gee buu yidhi. Mucaad ibnu Jabalna sidii buu yeelay. 2 diinaar markay ka hadheen 400 ee dahabka ahaa ayaa waxay tihi gabadhii: "Naxnu min almasaakiin, miyaanan masaakiinta ka mid ahayn? Wax masii waanu qatanne." Labadii diinaar buu u tuuray gabadhii. Warkii baa Cumar loo geeyey. Markaasuu yidhi: "Hum ikhwa bacduhum min bacd", waa walaalo wada dhashay oo jiidhka isu bixinaya iyo naftaba. Sidoo kalea dhacday, waxa uu tegey markaa ninkii la odhan jiray Cumayr ibnu Sacad Alansaari, saahidka ahaa Xumsi. Markii uu ka soo laabtay meeshii uu barasaabka ka ahaa, iskala diiday inuu madax noqdo ee uu iska saahiday, uu iska galay miyiga Madiina dusheeda, ayaa Cumar ibnu Khadaab yidhi: "Waa ninka amiirkaa, xaalkiisa ka daba taga oo dheri mooyaan iyo sixniga uu wax ku cuno waxna ku maydho, kiishka raashin kale sahayd ugu jira, wax kale ma wata miya? Adduunyo kale ma wadahaa? War soo basaasa," buu yidhi. Halka markaa uu marayo nin baa loo diray: "Marti u noqo, haddaad marti u noqoto bal xaalkiisa eeg, haddaad xaalkiisa wax ka garan weydo 100-kaa diinaar dahaba sii." Sidii buu yeelay. Ninkii 3 habeen buu u hoyday. 3 habeen markuu u hoyday, ninkan wuxuu siiyaa kimis jabkeeda oo ayuu ku marti geliyaa. Maalintii dambe jaar u yimi, sii waryaa dee jaarkan iyo gabadhiisu haddaad doonayso inay dhintaan marti u sii noqo, haddii kale meesha iskaga rawax, waayo kimistaasay maalin walba leeyihiin barhkeeda oy cunaan, kimistiina aday ku siiyeen. 3 cisho iyo 3 habeen bay soo maraayeen, maxaad ka dulqabanaysaa? Hooyo buu ihi, lacag baa laygu soo kidhibay, Cumar baa isoo kidhibay boqolkii. Wuu diiday boqolkii, boqolkii wuu diiday. Gabadhii baa ku tidhi: "Oo maad Ilaahay dartiiba u sadaqadaysatid?" Ninkii intuu guriga ku tuuray lacagtii 100-ka dinaar buu iskaga tegey. Deedna Cumar buu warramay, wuxuu idhi: "Farriinu diro, ha soo dhaqaaqo, ha yimaado." Markaasuu yidhi: "Lacagtaan kuu soo diray maxaad ku samaysay? Maxaa kaa galay?" Buui Cumar, sow kaamay soo bixin, maciid baa ku qasabtay? Ilaah baan kugu dhaarshiye, dar Ilaahay igu sheeg. Meeshuu mariyey buu u sheegay, hal beesadana kale buu hadhin. Wuxuu uhi: "Raashinkan iyo maryahan dumarka qaado ama maradan qaado iyo raashinkan." Wuxuu uhi: "Amaa raashinka biyaa maanta waxaanu karsanayna waanu haysanaa, muslimiinta baahan inaga baahida badan si marada se gabadhii fulaana waa sawjadiisa, waa arrado maryana way ka googo'eene, ta waanu geyn," buu yidhi. Wuu dhintay markiiba. Cumar wuu baroortay, wuxuu uhi: "Raggaas oo kale, wallah ashhad calaa annaka min aladiina yu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxaan ku dhaartay," buu yidhi, kuwuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee naftooda ka doorbidayay inaad ka mid tahay. Cumar wuu ooyey markii loo sheegay geeridiisa. Wuxuu yidhi: "Raggaasoo miidhan Ilaahay adduunyada ii siiyo oo aan u kaashado shaqadan aan ummadda u hayo iyo madaxnimadan ayaan jeclaan lahaa," buu yidhi. Waxaa dhacday xataa nafta markaa Cikrima ibnu Jahl dagaalkii Qaswatul Yarmuuk buu galay. Suu yidhi: "Ma maanta boqolaal kun oo ruumiyiin oo gaaladiiba hortaagan iyo carabtii nasaaradahay." Wuxuu yidhi: "Maano intaasoo macrika rasuulka ka hor imi baan maanta jihaadka ka cararaya. Waar yaa igula baycatamayaa baycatulmowt, inaan guul helno inaan dhibanno?" 400 buu halkaa ula baxay. Cadowgii boqolaalka kunay bartanka u galeen. Nimankii wax dhintay iyo wax la dhaawaco dhulka la ogolaysay noqdeen. Markii ay dhaawacmeen ayaa waxay dhaheen: "Biyo noo keena." Barax yar baa loo keenay, Cigri baa loo dhiibay. Mid kaloo halkaa joogo soo eegaya buu arkay, isna taahaya, suuri u geeya isaga. Kiina mid kaloo soo eegaya buu arkay, kaa u geeya buu yidhi. Kii loo tagaaba wuu dhintay. Kii markuu yidhi kaas ku celi, kii u horreeyaa lagu soo noqdoo dhintay, kii labaadna uu dhintay, kii saddex uu dhintay. Barax yaraanan may dhadhaminin. Cabdilaahi bni Cumar maalin buu madaxa markaasi kurka hore ee neefka adhiga ah laga gooyo ayuu yidhi: "Qaada, reer hebel u geeya. Akhii fulaan wa ahlu wa ciyaalu axwaj minii ilaa haada." Waa reerka.
Ninkaa iyo reerkiisa ay nooga baahi badan, madaxa maanta haynoo karinina, reer hebel u geeya. Saxaabi kale u diray, saxaabigina wuxuu ihi reer kale aynaga darana u geeya. Saxaabigii kalena wuxuu ihi reer kale aynaga darana u geeya. Madaxii Cabdilaahi bni Cumar buu ku soo noqday. 7 qoysna wuu soo maray, 7 reer oo saxaabada ka midana wuu soo maray. Yowm min alayaam waxaa dhacday Cabdilaahi bni Cumar baa uu xanuunsaday. Wuxuu yaro baahday oo uu yaro markaa yani majeertay loo keeno cinib. Cinabkii suuqa laga soo iibiyey, gabadhiisii markaa Safiya tiri u soo iibiyey. Markaasaa miskiin baa soo bidhaansaday guriga. Markii loola soo galay buu idhi asaa'il mawjuud huna, halkan nin wuxuu idin weydiisanayaa jooga. Cabdillahi bn Cumar siya buu yidhi canabkan laga keenay. Wuu noqdo, haddana dirham kalaa loo dhiibo, waxaa yidhi canabkuu soo iibi. Haddana isaga miskiinka laftiisii baa soo bidhaansaday. Markii guriga lala soo galo yidhi waa miskiin waxbaad weydiisanaya, siiya buu yidhi haddana canabka kalena. Subxaana Allah, gabadhii baa xanaaqdo, waxay tidhi intay farriin u dirtay, haddaad guriga mar dambe ku soo noqoto khayr kalema kulmi doontid. Markaasay dirham kale u dirtay. Cabdilaahi bni Cumar yowm min alayaam, hadda subxaana Allah bal u fiirso, ayaa loo keenay isagoo xanuunsadoo balladnaaday. Waan ladanay maanta, kalluun baan jecelay. Kalluunka Madiine laga waayay. Bacda 7 ayaam baa kalluunkii lasoo helay, waa loo keenay. Markii loo keenu miskiiniisa soo taagay, wuxuu idhi isagoo kimis iyo khubsi loo dubo iyo markaa loo shiilay kalluunkii buu idhi u geeya miskiinka. Addoonkiisii baa ya Abu Cabdiraxmaan iska cun maanta, adiga cidi kaama baahi badnay, u gee buu yidhi. Wuu qaaday, dabaduu la baxay. Miskiinkii hal dirham buu siiyey, wuxuu dirhamkaasaa kugu filan, iska tag, qadada yare maanta odayga loo kariya waxba adiga kuu tari mayse. Wuu soo celiyey, haniya lak buu kul cun buu yidhi. Abu Cabdiraxmaanow, waar waan kaa khaareejiyo, dirham baan u dhiibeeyey, hoo iska cun buu yidhi. Suu yidhi laa wallaahi cuni maayo buu yidhi, dirhamkana ha ka soo celin buu yidhi, kalluunkana u gee. Labadii wuu ka dabageeyey, maasha Allah, kuma kari kara maanta inaga. Akhi muslim, Cabdillaahi ibnu Jacfar yowm min alayaam, Cabdillaahi ibnu Jacfar ibn Abi Daalib weeyaan, yowm min alayaam buu galay beer ka mida beeraha dadka. Dabeedna addoon madow ayaa beerta ka shaqeeya. Cuntadii baa loo keenay, bahlaya oo ordayaa ka soo dhacay dayrkii. Dabeedna wuxuu isa soo ag taagay agtooda ninkii madoobaa. Kimistii uu cunayey ayuu xabad u tuuray, aygii wuu cunay, mid kalena wuu tuuray, wuu cunay, ilaa aakhiriha uu dhameeyey aygii. Aygii markii wixii cunuu dharku iska tegey. Markaasuu yidhi warkaalay, maalintii imisaa lagu siiyaa masaariifta raashinka? Suu yidhi inta aad arkayso. Oo maanta maxaad isku hadlaynaysaa? Wuxuu yidhi waxba isku hadlayn maaye, maanta waan iska gaajoon, berrina waan qadayno, intii oo kalean heli doonaa. Laakiin aygani ma aha buuhi ayga dhulkan jooga, waa ay doora oo soo harraadoo soo gaajooday. Marka waxaan diiday buuhi aygaasi inuu gaajoodo, aniguna aan dharko. Xataa alxayawaanaat waxay u naxariisteen xataa xayawaankii. Ma sidaasuu yidhi? Haa, maa shaa Allah. Cabdillahi bnu Jacfar halkanuu ka wareegay, wuxuu idhi bustaanka yaale, qalabka yaalana yaale, addoonkana yaale. Saa la yidhi ninkaas yidhi iga iibi. Wuu ka iibsaday. Muxuu ku sameeyey? Addoonkii buu yimi. Suu yidhi wax allaa waxa bustaanka dhexdiisa yaalla adigaa iska leh, maanta laga bilaabana xor baa tahay. Hada huwa saxaaba, hada ithaaruhum, sidaasay saxaabadu ahaayeen. Akhi muslim, ina alkhajal la yaclu calaa wujuuhina in naxnu qaaranna bayna haaulaa'i wa bayna abnaa'i zamanina hada. Hadda markaan khajal ma u dhimanaynaa? Wejigeenna ceeb iyo caar ma fuulaysaa? Nacam. Markaynu maanta isbarbar dhigno saxaabada iyo raggeenna wakhtiga nool, saxaabada iyo ragga wakhtiga nool, abnaa'u hada zamaan, casrigan ragga nool, low fatashna laa najidu akhawayni yuxibu axaduhuma alaakhar maxabatan taama, laa najid. Baar dadka daynu si kasta u baadhno, laba walaal oo si dhab ah isu jecel oo maxabad taama is jecel ma helayno. Najidu aljaar fi nihaayati aljuuc walfaqr walaa yaltafid ilayhi jaaruhu lmusri. Waqad qaala sala allahu alayh waali wasalam laysa almu'min alladii yashbac wajaaruhu jaa'icun ila janbih. Subxaana Allah, kama rawaahu alxaakim wagayruh wasaxaxahu aldahabiyu walalbani raximahum Allah. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa maanta jaar baktiyaya oo faqiir ah oo gaajada halkii u dambaysa isaga iyo ciyaalkiisa ay hayso, oo uu ag degan yahay jaar kale oo qani ah, sidaana u eegi maayo, muxuu qabaana odhan maayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay marka calayhi salaatu wasalaam, muuminku maaha ka iska dhergaya ee wuxuu doono cunaya cabaya, iyadoo jaarka dhinaca ku hayaana uu gaajoonayo. Ma jirta buuri, kaasi muumin maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma naxnu, ma naxnu, maxaynu nahay marka? Hada mawjuud baynana, hada mawjuud fiina, waxaasaa dhexdeeda yaalle.
Maxaynu isku markaa jeclaanaynaa? Maxaynu walaalo dhaba ku noqonaynaa? Maxaynu u wada qabsan karnaa xadhigga Ilaahay subxaana wa tacaala? Bal yanzil bilakhi shaqiiq laa yanzil min alkawaaris walaa ahar linusuuliha cinda akhiihi, bal saara masruuran bima asaaba, yataxadath canhu liyaclam man kana laa yaclam, liyashfi kayda nafsi wa xiqda qalbi. Hadihi hiya ashamaata, hadihi hiya ashamaata. Waxaan arkaynaa maanta walaalkii walaalkii la dhashay, aabbiyo hooyadu u dhaleen, adeerkii aabbiyo hooyo kula aabbihiisa, oo intay balaayadu ku dhacdo aanay balaayadaasi raad ku samaynaynin walaalkiisa, haba yaraatee walaashay wax haba yaraatee aanay ta'tiira iyo raada ku samaynaynin. Bale waxaa laga yaabaa inuu noqdo markay balaayo ku dhacdo walaalkiisii runta ahaa inuu aad ugu rayray, aad ugu farxo, uu ka sheekeeyo oo uu ku markaasi sameeyo inuu warkiisa faafiyo siday dadka kalena u ogaadaan. Lianna halkanaa qayd iyo cadhow ka buuxdaa nafta, qalbigaa xiqdi iyo cadaawad hoose iyo xaasidnima ka buuxdaa, deedna tii buu raalli gelinayaa. Shamaata la ydhahtaa, shamaata. Idaa ma dahru jara calaa unaasin kalaakilahu anaaqa biaakhariina, faqul lishaamitiina bina afiiquu wasayalqa ashaamituuna kamaa laqiina. Haddii sabanka xun ee sabanku maalinna nina uu ku xun yahay, nina uu wanaagsan yahay, Ilaahay uu qadaraya suruufu dahri. Hadday maalin maalmaha ka mid ah ay dadka qaarkood shafka saarto oo balaayadu ku habsato, noloshoodu ay markaas siicday, silicdo, ay baaba'aan, ay doonaan, ay qaxaan, oo la laayo, oo faqri ku dhaco. Hadda caadatu zaman sidaa maaha aad moodaysee, kan berri waa laga fujinayaa, mid kaloo ladan bay ku beddelaysaa. Deedna wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa kuwa nagu wiirsanaya annaga, hadda ogaada kuwa wiirsadana maalin bay noobadooda helayaano, waxaa ku dhici doona wixii annaguna aanu la kulannay wax la mid ah. Hadda berri kugu soo wareegaysaa marka. Haddaba u fiirso, ma jiro nin walaalkii balaayo ku eego, ku wiirsada ama ku rayreeyo farxadii uu ku gasho waxa walaalkii ku dhacay, isagana mid la mid baa ku dhacaysa. Walaa shaka fii dalik. Haddaad walaalkaa xorriyadda la nabcaatood xabsiga la jeclaato, waad gelaysaa. Haddaad faqriga la jeclaato, adiguna faqri baad gelaysaa. Haddaad cadow u dullowda ood la jeclaato inuu cadow u dullooba, adna cadow baad u dulloobaysaa. Wax allaa waxaad walaalkaa la jeceshay ama aad ku wiirsato, adna way kugu dambaynayaan. Waxa weeyaan sawaarifu dahrina saasoo kale markaasi weeya, walaalayaal. Wa haada ish laysa hada min sifaati ahli liimaan, laakiin in laysku wiirsadaa miyay mu'miniintu ku sifaysan yihin? Laa, إنما هي من أبرز صفات المنaafiqiin الذين يكنون العداوة والبغضاء لعباده المؤمنين، كما أخبر عنهم الخبير عن أحوالهم، كما أخبر عنهم الخبير بأحوالهم. Bal u fiirso, sidan oo kale munaafiqiintaa ku sifaysan. Weliba munaafiqiinta tilmaamahooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah cadaawad bay buuxaan, qalbiga ka buuxaan, iyo xumaan iyo xiqdi. Dadka mu'miniinta way u hayaan, waayo Ilaaha khabiirka xogogaalka waabaa ka warramay. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, in tamsaskum xasanatun tasu'hum, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Hada min calaamaati alxasad, say culimmadu sheegeen tafsiirka soo markaysa. Haddii wax wanaag idin asiibaan oo markaa nimco, barwaaqo, ladnaan, caafimaad, guul aad heshaan, diin iyo adduunyaba wax wanaagsan aad heshaan, cadowguu ka murugoonaya xaasidka. Yahuud iyo nasaare iyo munaafiqiin iyo mushrikiin bay ahaayeen. Way ka xumaanayaan oo way murugo gelinaysaa. Balaayo yari markay idinku dhacdo, maalin la jabo, faqri ku dhaco, cudur ku dhaco, way farxayaan. Dee kuwaasaad gacal moodaysaan, kuwaasaad la sifo noqonaysaan. Subxaana Allah. Akhi lmuslim, idaa qulta maa huwa sabab hadihi الشماتة بدل تراحم وتعاون وتوادي، فألقي سمعك وأحضر قلبك. فأقول اليوم هناك شغل واحد، شغل اليوم شغل واحد وهو المال، شغل واحد وهو المال الذي شغلهم وأنساهم من عما سواه حتى لم يبقى في القلوب متصع لسواه. Walaalayaal, qofku wuxuu isweydiin karaa waxan oo dhibaato iyo xumaan iyo kuwiirsiga ah maxaa keenaya, sabab u ah? Hadde waa laguu sheegi oo halkii qofka walaalkiisa uga naxariisan lahaa, uu kaalmayn lahaa, uu jeclaan lahaa oo la nafqaybsan lahaa, muxuu wiirsiga ugu samaynayaa, uu hoojinayaa? Hadde adiga waa lagu siinayaa warkeeda. Haddaad dhegan leedahay, dhegahaaga soo jeedi oo qalbigaaga safee oo soo xaadiri. Waxaanu ku leenahay maanta hal shay baa ummadda markaasi meesha yaalla, shuqul keliya hayaan. Waa maxay?
Waxa weeyaan markaasi shuqul waaxid waa maal, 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 maal. Mid kastoo hadlaya telefishinada fog wuxuu ku leeyahay maal iyo dhaqaale iyo horumar buu ka sheekaynaya, wax kale kama sheekaynayo, maal, maal buu yahay. Markaa maalka aad ka shuqliyey wax kastoo wanaagsan oo wax kastoon isaga ahayn qalbigii uu ka mashquul, xataa quluubtiiba laga waayey inayba leegaato wax kaleba ay u waasacdoba oo aan ahayn maal. Laa ukhuwa iimaaniya, laa maxaba, walaa raxma, walaa iisaar, walaa khayr, walaa tacaawun ma qaadi karto, lianna seeskeeda iyo sbayskeeda quluubta waxaa buuxiyey maxabatulmaal, wax kale ma hayaan.
Famin ajliha tustabaaxu alacraad, wa min ajliha turaaqu dimaa, wa min ajliha
yakunu safaa walmaxaba walcadaawa. Almaal huwa alqutbu aladi taduur xawlahu afcaalu alcibaad fi hada zamaan. Wax kale ma jiraan meesha. Maanta cirdiga iyo sharaftii iyo dhegtii iyo nasabkii waxaa loo baabi'iyey ee loogu tuntay waa liajli ilmaal. Cirdigii baa lagu ganacsanayaa, baarar baa loo furayaa, waxaa loo samaynayaa tiimam, waxaa loo samaynayaa haayaad ka shaqeeya oo xumaanta iyo cirdiga in la baabiyo ka shaqaynaya si xoolo loo helo, si xoolo loo helo. Dhiiggii baa la daadinaya. Maxaa loo daadinaya? Si adduun loo helo. Walaalkii buu iibsanayaa si uu adduun u helo. Maanta waxaa la isku jeclaado ee qalbigu saafi isugu noqdo ama la isku nacee la isku cadaaweeya waa liajli ilmaal. Yacni mixwarka koowaad ee maanta dadka dhiidanadooda iyo caadadooda iyo afcaashoodu ay ku dul wareegaysaa waa keliyaata, waa maalka weeyaan, waa maalka weeyaan. Sabigan aynu noolay misdaaqan liqowli nabiyi sala allahu alayh waali wasalam: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal, kama rawaahu Tirmidiyu, imaamu Axmed walxaakim, xadiisun xasanu min xadiis Kacab ibnu Ciyaad Alashcari. Walaal, baaraka allahu fiikum. Nebiga nebinimadiisii bay ka mid tahay waxaa inoo caddaynaya oo nebinimaday rumaynaysaa sidan maanta dhacaysa uu rasuulku inoo sheegay. Wuxuu uhi ummad kastaa shay fidno lagu ibtileeyo, lagu halaagay leedahay. Ummaddaydana waxaa lagu fidnaynayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fitnada ummaddaydu waa maal. Hadda saxaabadiiyo joogtaa la lahaa: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaaba ridwaanullaahi calayhim oo Abubakar iyo Cumar iyo maxaan ku dhahdaa Cuthmaan iyo Cali, casharata mubashiriin, wasaa'iru saxaaba ay rasuulka la joogaan baa qaswatu Uxud waxaa lagu lahaa: barhkiinna wuxuu doonayaa maal iyo adduunyo, barhkiinna wuxuu doonayaa aakhiro. Haddee maanta dadkao dham adduunyay doonaya, marka aakhiro ma rabaan. Midh Ilahay u naxariistay inagu de waan ka reebaynaa, midhmarka Ilahay u naxariistay waan ka reebaynaa. Maanta halkaasay isugu biyashubatay, halkay isugu biyashubatay, soo ma arkaysa markaas.
وفي الحديث
المتواتر:
لو كان لابن آدم واديا من ذهب لاحب الثانية، فلن يملأ جوف ابن آدم
إلا تراب ويتوب الله على من تاب. Xadiis mutawaatira baa jira, xadiis mutawaatir gaadhsiisantay. Nebigu wuxuu uhi kan bini aadamka la dhaha, yani jinsigiisoo dhan ba isku soo qabo, hadduu helo tog dahab ah, togo weyn Waaheen ayaa ugu weyn dooxeen soo maa, togo Waaheen oo dahab ah, buurta Uxud oo dahaba haddii la siiyo, wuxuu jeclaan lahaa haddana waadi kale yaa ku siiya oo dahab ah. Oo hadda ma dharkayo qalbigiisu insaanka jeeroo qabriga lagu rogo oo ciidda ka dhargo, jeeroo xabaasha lagu hamsiiyo oo ciidda ka dhargo. Wadaad ha noqdo, waa mara tuur, cumaamadda tuur, sallaha tuur, kitaabka tuur, manhajka tuur, ahey gaadh dirhamka, xasil dirham bas. Waka caamiga arkaysa marka caalimkii aragto ايش يكون يعني marka sha'nu ninka caamiga maxaad faraysa warkii iska dhaafsiga marka walbadaadkaas istaysa caalimkii waa maanta halkaa maraya markaasi weeyaan baashan dunyada marka fitnadeesa marka ikhwaanaka.
القلوب في سرور
ما دام مال سالما
وإن انهار الشرف
الدين والأخلاق والأمة والوطن. سبحان الله. Qulubtu waxay xasilaysaa marka maalku nabad qabo ee aan laga farafaraynin meesha. Hadda haddii la dhooqeeyo dhaqanka, haddii la dhooqeeyo oo lagu tunto markaa akhlaaqda, haddii la baabi'iyo diinta, haddii waddanka iyo ummaddaba ay tegayaan oo maalku xaasil yahay, qalbigiisu waa xaasil, waa saakin.
والنفوس
في هدوء ضمانينة
ما ابتعد عن المال وإذا اقترب حوله هاج.
Hayaaja aljimaal. Nafaha soo maad aragtid, caadi waa nin iska degan yahay, degan yahay, degan yahay. Waa intaan xoolaha iyo qasnada iyo baanka loo dhowaanin, laakiin haddii lagu soo durko, loo soo dhowaado, sida awr qooqay oo xanaaqsan oo dadcuna buu kacaya.
الناس هم في تواصل ما لم يتعرض للمال.
Faidaa
tucurida lahu inqadacat asilaat xataa bayna alaqrabiin min aabaa wa ummahaat wa awlaad wa ikhwaan, fadlan cala alghayr, fadlan cala alghayr. Dadku maxabada, xidhiidhka, wada sheekaysiga, wada socodka aad bay isugu dubadhacayaan. Waa marka qofna dakhligiisa iyo dhaqaalihiisa iyo maalkiisa aan cidi weydiisanin. Laakiin haddiiba loo soo banbaxo ama maalkiisa lasoo faragashado, hee, walaalnimo ma jirto, xidhiidhna ma jiro, way kala go'aysaa. Xataa qaraabadii waxaa isgoynayaa aabbihii iyo hooyadii iyo waladkii iyo walaalkii, dadka kale iska daayay. Bimaada? Bisabab ilmaal, lianna almaal
axabu ila alinsaan min abiihi wa ummihi wa ibnihi wa akhiihi.
Saa'ir innaas. Maalkii baa wuxuu noqday dadka wax walba uu ka jecelyahay. Qofku maalka wax walba uu ka jecelyahay, aabbihii buu ka jecelyahay, hooyadii buu ka jecelyahay, ilmihiisuu ka jecelyahay, walaalkii buu ka jecelyahay, dadka kale iska badaa warkooda.
Faasbaxat alcubuudiya lilmaal.
Kama qaala nabiyu sala allahu alay slam: tacisa cabdu diinaar wa cabdu dirham wa cabdu lkhamiisa, in ucdiya radiya wain lam yucda sakhi,
tacisa wantakas waidaa shiika falan tunqash.
Rawaahu Albukhaari wagayruhu. Bal u fiirsa walaal, musiiba maanta jirta soo maaha? Ninku maal buu rabaa, cid ma xaalaynayo. Mar hadduu maal haysto dunya, mar hadduu agtiisa buuxdo, wax kasta isaguu ka jecel yahay, wax kasta isaguu ka jecel yahay, wax kasta wuu goynaya, wax kastana wuu dayrinayaa. Wax allaa wixii musiibe maalkiisa ka soo hadhay jalal, waxba kama jiraan weeyaan. Aakhiru zamaanka sidaa noqotay. Shilinka iyo may jeclaayeen saxaabadan ka soo sheekaynaynay, iyo dirhamka iyo doolarka, ama dirhamka iyo diinaarka iyo walaalkood, adduunyadoo dhan walaalkood bay ka jeclaayeen, waa adduunyadoo dhan walaalkood bay ka jeclaayeen. Nin baan weydiiyey maalin walaal walaalada ka mid ahoon isku manhajnahay. Markaa waxa uu yihi: khudbadaada yara kulul masaajidkaana ilaga qaadi doonaa buu yidhi, khudbaddan naga daa buu yidhi, masaajidka yaana ilaga qaadin, jamaacadiina masaajidka way waayi doontaa buu yidhi. Jamaacaan haysanaa marka, jamaacaan leenahay, manhaj baanu haysanaayo, dariiqii salafkaanu raacayna. Saan ku yidhi: walaal, masaajidka haddii la waayo iyo walaalkaa la waayo, bal iyamaa kula mudan? Isu yidhi: ha la waayo isaga, masaajidkaa nooga dana buu yidhi. Qaala hada marka masaajidku waaba axabu albilaadi ila Allah, laakiin masaajidku waa dundumo, masaajidku waa jaajuur, masaajidku waa rinjigan, masaajidku waa quraaradahan. Haddii nin shaksi oo muslim oo saalix oo mujaahid fiihi oo daaciya la waayo, ma masaajid buu ku noqonaya mise dameeraad ku xarayn doontaa? Maye, cilmaani baad gelin doontaa, calamaani ayaad gelin, ha munaafiq baad gelin doontaa, mujrim maariq oo mushrika baad keeni doontaa. Walaalka Muxamedka muwaxidka maxaa naga galay isaga? Shufa bisaraaxa dee waan iskaga akaca. Waxaan ku uri de meeshaa nafi kuma taalla markee, dee iskaga akac dee isha nafaa kuu taalla marka iskaga akacde markaas weeyaan. Maanta adduunyadaa laga jeceliyay marka wada meesha mansabaa lagu haystaa, dhaqaala lagu haystaa, kana lagu haystaa, kana lagu haystaa. Marka ma doonayno wax naga casheeya, waxa naga maaragtay dibiya ma doonayno. Markaas subxaan Allah, waxaa maanta jirta marka walaalayaal, rasuulku xadiidkan waxa uu yidhi waxa oogay addoonka diinaarka addoon u noqday iyo dirhamka addoon u noqday, macnaa shilinka iyo lacagta iyo doolarka iyo dahabka, ee marada addoon u noqday, ee marka la siina raalli noqda, marka uu waaye la siin waayena cadhoonaya, kaasi wuu hoogo afku dhulka daray. Hadday qodaxi muddana lagama dhiraanrin karo. Yacni kulla musiiba lahu musiibatuhu, kullu daa lahu daa. Balaayo kasta iyo cudur kasta wuxuu noqonaya isagoo cudur kama kacayo. Marka walaalayaal, horta maalku dhibaato maaha, bal waa khayr. Oo maalka rasuulku waa ammaano, wuxuu uhi markaa: nicma almaalu saalix lirajuli saalix, kama fi saxiixi adab almufrad. Nebigu wuxuu yidhi maalka wanaagsan ee saalixa wuxuu u sugnaaday oo gacanta ku haya rajul saalixa oo ummadda ku anfacaya oo diinta ku anfacaya. Maalku sidiisa waa khayr. Xaggee sharka uga imanaya? Waa marka laga soo shaqaysto meel xaaraana, waa marka lagu bixiyo meel xaaraana, waa marka walaalku uu maalkan ku ilaabo oo adduunyada ku ilaabo wax allaa wixii wanaagsanaa ehel iyo walaaliyo uu nusre ka mudnaa, ee uu sharaftiisa dayaco, oo uu dhaqankiisa dayaco, oo diintiisa dayaco, oo akhlaaqdiisa dayaco, reerkiisa dayaco. Maanta innaga dadkeennii maxaynu ku samaynaynaa haddaan muslimiin nahay? Dadkeennii mee? Adduunyaan doonayna, dhaqaalaan doonayna, hablaheenni iyo nimadeenna way dhinteen. Haddaad wax qiimaynayso iminka dhowrka bilood ee iminka tacliintu iyo masaajidadaba cidhiidhiga la geliyey, dhallinyaradii way ka dhaceen noloshii, kala badhow badha baa ka dhacay baan isleeyahay, wax ku dhow intii Ilaahay naxariistay mooyaane. Balwad bay barteen. Waxa ugu daranee maanta baabi'iyena waa laba shay. Kow waxa weeyaan bahal la ydhaa daroogo.
Meel kastoo madow, garanwaa kasta, mus kasta
qaar wax ku cabbaya baad arkaysaa, ummadoo dhan baa kuu sheegaysa oo sida markaa ayga u hadaaqaya markay sakhraabaan. 1000 sakhradood oo maado maandooriyo la qabsila bay isticmaaleen. Sinadii waxa la yidhahdana maxaa kaa galay baa loo samaynaya.
Maanta halkan waxaan arkay niman wadaaddo isxaqaamay, odayaal, alamru bilmacruuf wax noocaas oo yidhi habeenkii baan baxnaa, meelahan banbannaan iyo masallayaashaan soo marnaa, waxaanu ku dul kufaynaanu qabanaynay noo hooy balaayadan diinka yaree tigtaay jinkan kalow maxaa la qabanayaa, xaggee geysaan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi markuu waagu baryo booliis baa nala socdo, waa la xaadiri, halkaad ka dhalatay, xaafadaad joogta, heblaaye hebel, heblaaye hebel, hebel hebel, xaggaad joogta, aabbahaa u yeedh, hooyadaa u yeedh. Fartaa laga saaraa, farta ayaa laga saaraa. Oo wax keliya inantii markii caawa dhan balaayo lagu soo qabtay, aabbaheedii hood baa iska hool odhanaya miyaa? Inankii wax qarribaya ma aabbihii hooyad baa hool iska odhanaya miyaa? Oo wax cuqubaaba miyaan ilahayn? Xataa waxaa lagala lex jeclaabay jeelkii yaraa ee la geyn jiray oo aanan waxbaba ku ogeyn, isagaba khayr ku ogeyno, kaba sii dar ka daroo dibi dhal. Haddee marka waxay maraysaa sharcigii labadaba halkay maraysa maanta mataqa wixii hore xashiishadii iyo haafyuunkii iyo herowiintii iyo gogaawiintii iyo khamrigii hore dhaaf, tanaa imika lagu sharciyeeyey. Waa kan, waa kan waxaan liftiga laydhaa mayaan. Eeg, waa tobaaka ma aha, nookatiin ma aha, isagaa ku soo qoray. Waan baadhnay, si walba waanu baadhnay. Xayeysiinta kambaniga iskale baan hadda aragnay. Xayeysiinta xataa kambaniga iskalihi wuxuu ku leeyahay halkan waxaan kugu hayaa nookatiin tayada markaa la qabsi ay leedahay cirka ay tahay, cirkaad maraysaa. Soomaali baa iska odhanaya waxba dhibaata kuma jirto, iska odhanaya hosh shuf, hunguri baa doonaysaa soo ma? Kii soo fasax siiyena hunguri buu doonayaa, horgal kii soo horkacayna hunguri buu doonayaa, ka tafaariiqaynaya hunguri buu doonayaa. Biili bilaa dembi weeye, iska isticmaala. Waxaan baadhnay oo nimanka xayeysiinaya qudhooda ay sheegayaan iyo kuwa kaleba, bahalka nookatiinka ee lagu dhintay ee bahashan ku jiray ku xayeysiinayaan intee nisbe mu'aawiya ku jirta. Sigaarka waxaa ku jira 1%. Kaa madow maa taqaanaa, waxaa ku jira 4%. Intuu dheeriyay sigaarkii kan ee markaa yalowga ah ee culbadda ku jirana waa lix goor buu sigaarka kusoo labalaabaya, sakradiisu lix jeer buu kusoo labalaabaya. Waxba dhibaato male baa leedihiin walaalayaal. Waxaan annagu waan bayaaminay imanka, dee horena waan uga hadlay, meelo badan waan ka hadlay, halkan manshuuraad badan baan dadka u qaybinay. Caama dhigaweyntu waxaanu isnidhi malaa waxaan iyo mikrofoonkan iyo hadalkan ma maqlayaan, ha akhristaan, waxbay akhriyaan dadku. Meelaha baraha bulshada waan u gelinay, laakiin inta bulsho wax ka akhridaa way yartay. Baltoonka kuwa jooga ha akhriyaan. Imanka waraaqa kamiyo badan baan idiin qaybinaynaa, magaaladana waa lagu qaybiyey, way idin aqbali doontaan. Imanka haddaad maanta tidhaahdo wixii hore ha lagu iloobo, eeg dhegayso, anigu jeelka marka aan joogay inamadu waxay cabbaan sigaarka, qaadkana way cunaan, balaayo kale way cunaan, xataa qabrigi baa loo keenay. Markaasay buurigii geliyeen oo waxaan ku nidhi oo martan oo dhan oo sakradaa cunteene, wuxuu ku leeyahay kugu qarxiba maayo ilaad buuriga geliso buhi afka, ilaad buuriga afka geliso. Marka kii xidhnaa bay ka daba tegaysaa caynkaale, kii imaka xashiishadda waxba ka tari weyday, tubaakadan markaa liftiga markaa bahashan nokatiinka ku jiraa ka sii daray, kanaa imika lagu yaacay, hadda kanay ku yaaceen. Inamaha ka warramaya iyo ragga ka warramaya kaalay arag wuxuu yahay. Iminka wax kale ma jiraan, waxay maraysa ma taqaanaa, hadhow waad garan buuri, saa dambaad garan buuri dhalilaaye, saa dambe ayaad garan doontaa buuri dhalilaaye. Maanta bayaan iyo baaq kasta waad iska diideen sow maaha? Ina Cabdilla Xasan baa waxa uu yidhi qaylada bayaanka ah haddii buunka lagu yeesho, birmadkii la soo yaaci jiray haadka laga baadiyey, waxa baaqa lagu diidayaa waa baraadli'iye. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارمي ظالمين بظالمين، اللهم ارمي ظالمين بظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين، وانصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجينا من الظلمات إلى النور. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وبالله تعالى التوفيق. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اقم الدعوه الحمد لله. اقم.